Maxamed Cabdi, Ilaahay ha u naxariisto. Maxamed wax maanta inooga baahaya ugu weyn waa duco. Aanu ducayno, si qalbi furan aan ugu ducayno inuu Ilaahay u naxariisto, jannatul fardowse guri ka siiyo, aan ugu ducayno. Waxaa intaa i raaca Maxamed Cabdi nin isku dhan buu ahaa oo mutakaamil ah. Wuxuu ahaa nin dhinacaad u eegtaba first class, halka ugu horreysa ah. Maxamed wuxuu ahaa horta nin geesiya oo halgankaa ummaddu gashay dadka ugu horreeya ka mid ahaa. Wuxuu Maxamed ahaa nin Hargeysa ka odaya oo odayaasha Hargeysa ugu waaweyn ka mid ah oo danaheeda iyo maslaxaddeeda iyo wanaaggeeda ka shaqeeya. Maxamed wuxuu ahaa nin ahlu diini ah. Wuxuu ka tirsanaa, uu ahaa rukumada ugu waaweyn ee reer Sheekh Madar. Sheekh Madar xortiisa kuwa ugu waaweyn ayuu ahaa. Markaa nin diinta iyo dacwadda iyo islaamnimadana ku weyn buu ahaa. Maxamed Cabdi nin baa mishtari ahaaya, bacmishtarihiisana ku wanaagsan, xoogsada, isagu dhaqda, cidna aan u daba joogin wuxuu u baahan yahay. Markaa nin mutakaamil oo isku dhan buu ahaa Maxamed. Ilaahay ha u naxariisto. In badan baa laga yidhi, anu waxaan leeyahay ducada aan ugu roonano wasalaatu.
Cabdi Arabey, Allah u naxariisto, nin isku dhammaystiran buu ahaa. Nin anugu waxaan si gaar uga xusanay magaalada Hargeysa, odayaashii fartiriskaaga ku hadhay buu ka mid ahaa. Ilaahay Cawil khayr qaba ha inaga siiyo, si mariyey imaan alla carruur ubadkiisiina Allah ka siiyo. Si wanaagsan bay u hayeene, miisaanka xasanaadka Allah u saaro, inana Allah inooga dabara naxariisto. Nin nebiga jecel buu ahaaye, inta nebiga u shafaaco qaado Allah ka yeelo, xawdkiisa inta ka cabto Allah ka yeelo, Ilaahay naxariistaama ha siiyo.
Waxaynu joognaa aaskii marxuum Maxamed Cabdi Arabey. Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Wuxuu ahaa mujaahid. Maalintii la bilaabay SNM ee laga bilaabay London iyo Sacuudi Carabiya, raggii ugu horreeyey ee aaminay inuu halgankaasi hagaagayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mujaahidiinta soo halgantay xilka haysayna maalin keliya awaamiirta socota Maxamed Cabdi Arabe nin ka hor yimid muhayn. Hargeysa Maxamed Cabdi Arabe rukun buu ka ahaa. Wuxuu ahaa odayaasha halganka ka bareedhay dowladdii Maxamed Siyaad Barroo adag oo bendool lagu jiro aan ka baqanayn. Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Cabdi Arabey maalin maalmaha ka mid ah ayaa markii la qaxay la qabtay. Waxaa la geeyey taliska militariga. Ninkii haystay taliska ayaa dhowr iyo 20 nin baa wuxuu ihi, "Tukada oo laydin laynayaa." Salaaddii markii la galay laba ragcadood oo sunno ah, Maxamed Cabdi Arabe nin ku xigay ayuu dhirbaaxay. Wuxuu yidhi, "War labadaa ragcadood baqasho awgeed u tukan mayne, war nagu tiri," buu yidhi. Deedna ninkii haystay askarigaa meesha taliska ayaa yaabay, "War maxaa tidhi?" buu yidhi. "War nagu tiri," buu yidhi. "War ka baxa salaada," buu yidhi. Horta wuxuu ahaa geesigaa, wuxuu ahaa nin hoggaamiya ummaddan u ah oo samakatalisa. Wuxuu ahaa qori Maxamed kaaruu ahaa Maxamed Cabdi Arabe. Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Shacbiga reer Somaliland siday u aaseen, xukuumadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda reer Nebi Maxamedna waxaanu ka tacsadaynaa Maxamed Cabdi Arabe oo nin ku suntan salliga rasuulka ahaa, calayhi afdal asalaatu wassalaam. Ilaahay waxaanu u baryaynaa inuu caawad khayr qaba siiyo. Waxaanu mahadnaqaynaa ubadkii uu Maxamed dhalay. Ilaahay hadduu ubadka ku hagaajiyo waa wax weyn oo 24kii saacadood 5tii sannadood oo u dambeeyey laba shif oo min 12 saacadood isku beddelay. Ilaahay wuu nagu asturay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaanu uga mahadnaqaynaa shacbiga Somaliland sida waaseen iyo xukuumaddu. Ilaahay naxariis jannaa siiyo, intayna dhimatayna Allah u naxariisto. Maxamedna Ilaahay nebiguu jeclaaye, Ilaahay khudbiyaddu yaa Rasuulullah, Ilaahay gacantiisa, Nebi Maxamed gacantiisa ha qabto. Intiina kalena kulligeen Allah inaga naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.